Xafladan ayaa lagu qabtay xarunta Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, waxayna hobolada Waaberi ku soo bandhigeen heeso ka hadlaya waxqabadka dowladda Turkiga iyo shaqadii uu dalkeena Soomaaliya ka qabtay safiirka Turkiga. Fanaanka weyn Salaad Maxamed Shardi Salaad Derbi ayaa masraxa ka qaaday dhowr heesood oo ay ka mid ahayd heestii Dhigi Maayo Tuutaha. Xafladda waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, xubno ka socday golaha wasiirada, dowlad goboleedyada, ururo iyo marti sharaf kale oo xafladda lagu casuumay. Xafladda sagootinta safiirka Turkiga waxaa ka hadlay Senator Cabdirasaaq Cismaan Jurule, guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda golaha aqalka sare, iyo Senator Saciide Xasan Cismaan oo ku hadlaysay magaca gabdhaha senatarada golaha aqalka sare, waxayna u mahad celiyeen safiirka iyo guud ahaan dowladda Turkiga.
Danjiraha dowladda Jamhuuriyadda Turkiya ee aanu saaxiibka dhownahay, oo runtii intii uu halka joogay aanu aada isu barannay, aqalku aada u yaqaan, xaruntan aqalku ku shaqaynayo sababta koowaad lahaa in halka kan aqalku ku shaqeeyo. Intii halkan aqalku yimina aan marna marna lugta ka dayn, ka warqabidda ka dayn.
Waxaan u mahad celinayaa ambasator oo aan aada ugu mahad celinayaa aqbalaadda uu naga aqbalay in aan sagootin xusuus ah aan u samayno, isagana naga ajiibay arrintaasayta. Ajiibista uu naga ajiibay waan uga mahad celinayaa. Martida meeshaan wada timid dhammaanteedna xafladda aan ugu casunnay ayaga laftigoodana waan u mahad celinayaa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow iyo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cusmaan Barre ayaa dowladda Turkiga ku tilmaamay mid aan la iloobi karin oo xilli Soomaaliya garab u baahneed uu dalka yimid madaxweynaha dalka Turkiga.
Sagootintaana ay runtii ka dhigan tahay in shacabka Soomaaliyeed meel walbay joogaan siday ugu qanacsan yihiin madaxweynaha Rajab Tayyip Erdogan, dowladdiisa iyo shacabka Turkida, sida walaaltinimada iyo kalgacalka leh ay ummadda Soomaaliyeed runtii ugu soo gurmadeen iyo xiriirkaas qotada dheer oo waagii Cusmaaniyiinta ilaa iyo hadda labada dal iyo shacabba ka dhexeeya.
Runtii safiirka uu mudan yahay in la sagootay asaga iyo muxuu ahay dowladdiisaba in loo muxuu ahay mahad celiyo. Waxaan isleeyahay Turkiga ama safiirka wakiilka uu ka yahay shaqada hadda muxuu ahay uu qabtay runtii waa shaqo aan la ilaawi karin. Waxaan isleeyahay waxqabadka muuqda waxaa ka mid ah caawa goobta aan joogno oo ay u dhiseen, runtii safiirkana uu gacan ka geystay.
Ambassador Olgan Bekar, safiirkii dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, ayaa golaha aqalka sare uga mahad celiyey xafladda sagootinta ay u sameeyeen, wuxuuna hadalkiisa sii raaciyey inuusan iloobi doonin dadka Soomaaliyeed iyo muddadii dalka uu joogay sida wanaagsaneed ee ula shaqeeyeen.
Söz alan değerli konuşmacıların kullandıkları ifadeler, benden önce şarkı söyleyen insanlar ve
Dhammaan dadkii iga horeeyey ee meeshaan khudbada ka soo jeediyey, jumladihii iyo ereyadii ay isticmaaleen, heesihii laga qaaday meeshaan oo run ahaantii miraheeda ay ahaayeen miro aad u qiimo badan, riwaayadii inta lagu jilay, dhammaan waan idinkaga mahad celinayaa, waa wax itaabtay.
Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sheegay inaan la soo koobi karin waxqabadka dowladda Turkiga iyo shaqadii uu hayay safiirka Turkiga.
Waxa weeye sanadkii 2011-kii markii dalkeenna la saaray ee la yidhi lama tegi karo, Muqdisho lama iman karo, ee abaari ina haysay, ee dagaaluu jiray, ee macaluul xumi ay jirtay, wuxuu ahaa dowladda Turkiga iyo shacabka Turkiga uu matalayay markaasi prime ministerkii oo maanta ah madaxweynaha dowladda Turkiya. Intuu yimid Uu halkaa ka soo raacay airboortka baabuur caadi ah ku yimid magaalada Xamar ku yimid, ee weliba soo maray meelo dad barakacayaala baahi xumi ka jirto isdhex taagay, isaga iyo xaaskiisa oo midba ilmo yar oo Soomaaliyeed kor u qaaday. Taariikh aan iloobi karna ma aha.
Ugu dambeyn waxaa goobta hadiyado loogu talagalay safiirkii dowladda Turkiga ugu fadhiya Soomaaliya iyo kuwo kale oo loogu talagalay madaxda dalka Turkiga lagu guddoonsiiyey safiirkii Jamhuuriyadda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, Ambassador Olgan Bekar. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.